Anigoo ah Suldaan Naasir Sucaad Ismaaciil, kana mid ah hoggaanka dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland ee mandaqadan Geeska Afrika ku nool. Waxaan runtii kana mid ahaa odayaashii ergada u fadhiyey Laascaanood, kal saddexaad iyo kal afraad mid ay tahay baanan garanayne, ee beelahan isdiriraya ee walaalaha ah ee dirirtu ka dhexaysay wakhtigaa ilaa maanta. Waxaan halkan ugu dirayaa baaq nabadeed. Runtii waxaa xaqiiqa dhegihii Ilaahay waan sheegunbaa waansan in dad walaala ah oo xidida oo xigaala oo Ilaahay meel ku wada abuuray ay habeen iyo maalinba ay maaragta si fool xun dhiigooda u daadiyaan, iyadoo aynu wada ogsoonnahay in Ilaahay ummadda Islaamka uu dhiigooda kala xaaraantimeeyey. Ayay haddana tani tahay masiibo iyo ayaan darro ku dhacday dadyooga ku dhaqan gobolka Sool koonfurtiisa ee labada beelood ee walaalaha ah ee Khayr Maxamed iyo Bahrarsame. Waxaa runtii wax laga murugooda ah oo aad iyo aad u fool in ay dadkaasi maanta ku sugan yihiin if la'aan iyo aakhira la'aan, iyagoo ah ummad walaalo oo Ilaahay halkaa ku wada abuuray. Waxaanu leenahay walaalayaal, Ilaahay mooyaane cid idin kala joojin kartaa ma jirto. Ilaahay horta waxaanu u baryaynaa inuu ummaddaa walaalaha boggooda burcad isku mariyo oo uu intaa ugu soo dhammeeyo, waayo horena 100 bay ku dhowaayeen wixii ku dhintay, dhaawacna 200 buu ku dhowaa. Maantadanna waxaanu maqlaynaa inay labaataneeyo ku dhow yihiin, dhaawacna 100 iyo 120 dhimashadu ay tahay, dhaawacna ay 100 ku dhow yihiin. Marka waxaanu leenahay dadkaa walaalaha iyagiyo kuwa kale isdilayaba in Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahu kala qabooji baanu leenahay. Iyagana waxaanu leenahay war Ilaahayna u noqdo oo qabiil meel idi geyn maayo oo qabriga idii raaci maayo oo aakhira idii raaci maayo, maalinta yoomul xisaabkana maaragta idii maaragta hadli maayo qabiilkiyo. Iska daaya hadduu qof qaldamo oo uu qof walaalkiya dilo, in Ilaahay iyo ummadda la tuso oo la garnaqsado ayaa ka wanaagsanayd. Bal kase dhacdaye, bal intan hadhay uun ee abaarana idinku habsadeen oon hore ogen, colaadana hore idii haysteen, immika oo aa nabad aa haysateen iyo barwaaqaba, haddaa ku xamdi naqi weydeen Ilaahay nimcooyinkii nabaddaa iyo barwaaqadii idi siiyey, waxaan u malaynayaa cadaabuunbaa Ilaahay ka doonaysaane, waase ka helaysaane. Bal ifkii if iyo aakhira la'aanun haysbidina ee joojiya oo isku damqada oo isku naxa oo xidid iyo xigaal baatiin oo dad wada dhashay baatiin oo Ilaahay meesha ku abuuray. Ilaahiina dee maaragta u toobadkeena oo caqligu ha shaqeeyo oo qorigu yaanu shaqaynin ayaanu idin leenahay. Idinkaa iskala qaban kara. Xukuumaddana waxaanu leenahay horena waa ugu gurman jirteen, iminkana dee sidii Ceel Afweyn aa ugu gurmateen tanna ugu gurmada, tan iyo cid walba laloo gurmado oo maaragta xukuumaddu tallaabo degdega dadkaa walaalaha ah ee masiibadu dhexdooda ka dhacday, caqli xumaanta ku habsatay, tala xumaanta ku habsatay, inaan gumeednimada if iyo aakhiraba maaragta gacmahooda ku samaysanaya, dee adeer u gurmada oo maaragta idinka dowladda oo mas'uuliyadda Ilaahay idin saaray, mas'uuliyadda dadkaana idinkaa dee qaadaye, maaragta u gurmada baanu idin leenahay. Deg deg fadhiga ha looga kaco. Ee culimmadii iyo waxgaradkii reer Sool ee dadka la dhashay ee walaalihiina yaani dee isku daawanin iyaga laftigoodu. Yaa Qayaad iyo Kheyr Maxamed iyo ileen Dhulbahanta waa ka badanyey, dee Dhulbahanta ha u gurmado oo maaragta taws nin laa u galgasho tolno wiirka yaabay Soomaalidu tidhahdaa. Culimuu leeyaho, caqliyahan buu leeyaho, dad dibadaha malaha iyagu wanaagga aan ka soo tarin dadkooda ee xumaha un ka shaqeeyaa jira. Kuwa laftigooday u baahan yihiin inay sharkooda ka daayaan, kuwa awlaaddoodii geystay Maraykan iyo Yurub ee habeen iyo maalin dabka noocaasa huriyana waxaan leenahay waar ka waantoobo dadkan masaakiinta ee abaaraha iyo tala xumaanta iyo colaaduhu ay haysteen muddada dheer ka daaya idinkuna oo u soo gurmada u kaalay oo kaalaya ku kala guntada iga walla. Maanta waa halkii ugu dambeysay maraysaa labadaa reere. Ilaahayna dee Ilaahu kala qabooji iyaga iyo ummatul Maxamedkaba maaragta oo ka dulqaad tala xumaantan iyo gunnimadan ku habsatay dee Soomaalida ee maaragta iyagu uuni ay gacmahooga ku samaysanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.